Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaana ku bilaabanayo mid ka mid ah kaymaha ugu weyn dunida ee duurjoogta ugu badanna ku nooshahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay duurjoog weeraraysa bini'aadamka, balse maanta si ka duwan waxaas ayaad arki doontaa. Durbadiiba waxaan arkaynaa xero xayawaanada duurjoogta ku nool yihiin, halkaas oo ugaarsadayaal si qarsoodi ah ugu xadaan ilmaha uu libaaxa dhalay, kadibna intay sanduuq ku xidhaan ayay diyaarad ku dhoofiyaan. Dhan kale waxaana la barayaa Alma, gabar 25 sano jir ah oo rajo ka leh inay noqoto muusikiiste caan ah, islamarkaana si weyn u jecel xayawaanka. Maalin maalmaha ka mid ah ayay go'aansatay inay booqato jasiirad ay ka dhaxashay awowgeeda oo dhintay, kaasoo sannado ka hor soo korsaday iyada. Markay gaartay jasiiradda, waxaa soo dhoweeyay adeerkeed Joe, waxayna aragtay guri qurux badan oo ku yaala jasiiraddaas. Alma waxay go'aansatay inay halkaas seexata habeenkaas. Habeenkaas waxay daawatay muuqaal hore oo uu awowgeeda duubay isagoo ka sheekeynayo yay dhadig ah oo la dhahana Snow oo sannado ka hor timid jasiiradda, taasoo la noqotay saaxiib dhow isaga. Awowga wuxuu ku dhiirigeliyey Alma inay Snow raadiso oo ay saaxiib la noqoto. Isla habeenkaas diyaaraddii lagu qaaday ilmaha libaaxa ayaa ku dhacday jasiiradda kadib markii roob duufaan ah u da'ay. Markay maqashay dhawaaqa, Alma bannaanka ay u baxday si ay u hubiso, balse waxba ma arkin maadaama jasiiradda ay aad u weyneed. Subaxdii xigtay, Charles iyo laba nin oo dhalinyaro ah ayaa yimid jasiiradda iyagoo doonayo inay qabtaan yeyda si ay dhulkooda u geystaan. Waxay u dhigaan dabin, Snowna way ku dhacday dabinka, balse si xeeldheer ah ay ugu baxstay ka hor inta aanay gacanta u gelin tiimkaas. Ugu dambayntiina Snow waxay la kulantay Alma dhanka kale ee jasiiradda. Inkastoo uu Alma markii hore cabsi dareentay, haddana waxay xasuustay taladii awowgeed, waxayna si tartiib ah u kasbatay kalsoonida Snow. Xilli dambe Alma waxay ogaatay goobtii diyaaradda ku dhacday, waxayna halkaas ka heshay ilmaha libaaxa oo bad qaba kuna jifa buul shimbir. Ilmihii oo kusoo dhacay gacmaheeda ayay gurigeeda keentay. Isla habeenkaas yeydii Snow ayaa iyadana kusoo laabatay guriga iyadoo sidata ilmaheeda yar. Alma oo farxad darteed dhoola cadaynaysa waxay heshay saddex xayawaan oo ay isku meel ku daryeesho. Markaas ayay wacday adeerkeed Joe, balse wuxuu uga digay halista ku jirta in la hayo xayawaan khatar ah, wuxuuna kula taliyey inay ku wareejiso xerada xayawaanaha. Wuxuu sidoo kale ka digay in shaqaalaha xerada ay imaan doonaan si ay ilmaha libaaxa u raadsadaan. Durbadiiba isagoo hadalka wado ayana imaadeen. Maalinta xigtay shaqaalihii xakameynta xayawaanka ayaa imaaday, balse Alma been ayay u sheegtay, waxayna ku dhahday ma arkin ilmaha libaaxa. Gurigeeda markay ku noqotay waxay aragtay yeedii Snow oo nuujinaysa labada ilmo, canugeeda iyo kii libaaxa. Intaa kadib magacyo ay u bixisay, waxayna ilmaha yeeda u bixisay Jack, ilmaha libaaxana Dreamer. Muddo kadib labada xayawaan waxay noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Almana waxay maalin walba kusoo wareejin jirtay jasiiradda. Inkasta oo adeerkeeda Joe weli ka walacsanaa khatarta xayawaanka duurjoogta, haddana bilo badan wax dhib ah ma dhicin. Maalin maalmaha ka mid ah markii Alma magaalada u aaday tartan muusig, kooxda Charles ayaa si dhuumasho ah jasiiradda ugu soo galay, waxayna qabteen yeedii Snow. Markii Alma guriga kusoo noqotay iyadoo faraxsan maadaama imtixaankii uu si fiican u dhacay, waxayna aragtay guriga oo burbursan oo ay ilmaha gaajaysan yihiin. Si degdeg ah ayay u raadisay yeedii Snow, balse ma arkin. Maadaama aysan cid kale caawinaynin, waxay qasab ku noqotay inay daryeesho Jack iyo Dreamer, taasoo ku qasabtay inay ka tanaasiso riyadeedii fanaannimo. Markii adeerkeeda Joe soo laabtay uu arkay xaaladda, aad ayuu u hanaaqay, isagoo ku amray inay u dhiibto xerada xayawaanka. Laakiin Alma waxay xasuusay ballantii awowgeeda inuu doonayay in xayawaanka si jacayl leh loo daryeelo. Adeerka oo yaro damqaday kuna baraarugay in xayawaanka meel kale lagu ciqaabi karo, wuxuu go'aansaday inuu caawiyo Alma. Wuxuu waqtigiisa u hibeeyey quudinta iyo ilaalinta Jack iyo Dreamer. Safarkooda saaxiibtinimo iyo samata bixinta ayaa kasii socday jasiiradda, iyagoo buuxinayo himladii awogoodii. Alma waxay si aan la cabiri karin u jecleed Jack iyo Dreamer, iyagana si kal iyo laaba ay u jeclaayeen. Sanad kadib labada xayawaan waxay noqdeen kuwo xoog badan oo cajiib ah. Adeerkeed Joe weli wuxuu hilib ugu keenaa magaalada, balse Jack iyo Dreamer weli way ka taxdiraan isaga. Wuxuu mar kale ugu digay Alma khatarta ay leedahay nolol ay duurjoog la wadaagto, laakiin mar kale way diiday inay ka tagto. Maalin qoys ayaa doon kusoo gaaray jasiiradda. Markii Jack u arkay dhankooda ayuuna u dhaqaaqay. Alma oo arkaysay waxay isku dayday inay joojiso, balse dhagax ayaa lugta u galay, waa ayna dhacday. Madaxa ayay dhagax ku dhufsatay, wayna suuxday. Qoyskiina ma aysan arkaynin. Markaas ayay si degdeg ah ugu noqdeen doontooda. Jack iyo Dreamer si quus ah ay ugu carareen dhanka Alma, iyagoo isku dayayo inay soo toosiyaan, balse waxa way u qaban waayeen. Habeenkii oo dhan way ooynayeen, cidna uma imaan. Intii mugdiga lagu jiray way ag jibsadeen iyagoo hawa diiran siinayay. Subaxdii xigtay adeerkeed Joe marar badan ayuu wacay Alma, balse jawaab ma helin. Cabsi darteed wuxuu u cararay jasiiradda isagoo ka baqay in xayawaanka dhaawaceen. Wuxuu la xiriiray qolada xakameynta xayawaanka, balse markuu gaaray wuxuu arkay Alma oo Mirla, halka Jack iyo Dreamer ay difaacayaan. Isla markiiba wuu ka qoomeeyey wicitaankii uu sameeyey. Markay isbitaalka geeyeen, dhakhtarka wuxuu sheegay in kuleelka iyo jirka Jack iyo Dreamer ay badbaadiyeen nolosha Alma, haddii ayna jirin way dhiman lahayd. Waxaa markaas caddaatay in jacaylka dhabta ahi uusan keliya ka imaan bini'aadanka, balse uu ka imaan karo xayawaan naxariis iyo daacadnimo u haya qof ay jecel yihiin. Intii ay arrimaha socdeen, waaxda xakameynta xayawaanka ayaa qabtay Jack, waxayna ku wareejiyeen Charles, kaas oo markiiba garwaaqsaday inuu ahaa ilmaha Snow ee la yidhaahdo Dreamer. Nasiib daro, Dreamer waxaa laga iibiyey Alan, nin xoolaha ku xadgudbo oo iska leh xero xoolaha iyo meel nasarcaadka iyo madadaalada lagu soo bandhigo. Alan wuxuu Dreamer ku khasbay inuu wax qabto isagoo adeegsanayo tababaro adag iyo daawooyin suuxdin ah. Si kastaba haatee, wiilka Alan, Rafa, wuxuu ahaa mid qalbi wanaagsan. Marar badan wuu la murugoon jiray Dreamer, isagoo isku dayay inuu dejiyo. Markii Alma dib u heshay miirkeedii, su-aashii ugu horreysay oo ay weydiisay waxay ahayd mid ku saabsan Jack iyo Dreamer. Isagoo aad u murugaysan, adeerkeed Joe ayaa u sheegay runta murugada leh. Elma oo niyad jabsan ayaa ka baxday isbitaalka, waxayna si toos ah u tagtay xafiiska xakameynta xayawaanaha, halkaas.
Ayay ka ogaatay in Jack loo qaaday meel la dhahana Wolf Park. Iyadoo hanaaq la gubanayso ayay afka furatay oo waxay ku qeylisay saraakiishii, balse adeerka Joe ayaa dejiyey. Xogaha kadib Elma waxay la hadashay Charles, kaasoo u sheegay in Jack caafimaad qabo, islamarkaana uu saaxiibo cusub samaystay. Inkastoo ay yara nasatay, haddana weli waxay ka walwalseen Dreamer. Asbuucyadii xigay waxay booqatay meel kasta oo madadaalo oo magaalada ku taalo, iyadoo weydiinaysa haddii ay arkeen, balse qof kasta ma arkin ayuu ku dhahay. Dreamer oo hadda loo yaqaana libaaxa xidigta ah wuxuu kusii jiray silaca iyo cadaadiska Alan. Maalin maalmaha ka mid ah, markii safarka madadaalada uu marayay meel u dhow Wolf Park, Jack ayaa arkay saaxiibkiisii carruurnimada. Si xeeladaysan ayuu ugu baxsaday qafiskiisii. Rafa oo arkay sida uu Jack cajiib u yahay ayaa raacay, isaga oo garowsaday inuu wax raadinayo. Jack isagoo adeegsanaya aqligiisa wuxuu awooday inuu Dreamer ka xoreeyo qafiskiisa. Kadib markii ay muddo bil ah kala maqnaayeen labada saaxiib, mar kale ayayna is heleen, waxayna u farxeen si aan la soo koobi karin. Laakiin markii Alan ogaaday in Dreamer baxsaday, xanaaq ayuuna ka qaaday oo qoriga suuxdinta ayuuna soo qaatay. Rafa wuxuu isku dayay inuu joojiyo, balse Alan ma dhegaysan. Rafa markaas ayuu go'aansaday inuu raadiyo Dreamer, wuxuuna xaaladda ku wargeliyey Charles. Markaas ayuu Charles garowsaday in Jack iyo Dreamer ay wada joogeen, wuxuuna magaalada oo dhan kusoo rogay dignin sare, isagoo sheegay in xakameynta xoolaha ay hadda ugaarsanayaan labadooda. Markii Alma ay maqashay in Jack uu leeyahay qalab GPS ah oo jirkiisa lagu rakibay, cabsi ayaa gashay. Iyagoo kaashanaya raadraacayaasha waxay ogaadeen in Jack iyo Dreamer ay ku sugan yihiin Kane. Elma iyo Ali waxay go'aansadaan inay iyaga u baxaan si ay u raadiyaan. Dhan kale, Jack iyo Dreamer waxay si xora ugu wareegeen magaalada, taasoo sababtay in booliska soo saaraan amar ah haddii la arkay in la toogto. Ugu dambeyn labada xayawaan waxay ku noqdeen keenta, halkaas oo Alan iyo Rafa ay ku arkeen Alan isagoo ciilma heebistiisa ah. Wuxuu falaaro suuxdin ah ku toogtay Dreamer, balse Jack ayaa dhex galay isagoo badbaadinaya saaxiibkiisa, isaga ayna falaarahaas ku dhaceen. Islamarkiiba wuu suuxay, halka Dreamer uu baxsaday. Rafa isna si degdeg ah ayuu uga saaray qalabkii GPS-ka ee Jack ku rakibnaa, daawo ayuuna siiyey, wuxuuna la joogay ilaa ay suuxdinta jirkiisa ka baxdo. Markii dambe Alan iyo Rafa waxay ku noqdeen xeradoodii. Elma iyo Ali oo raacayay raadkii qalabka GPS-ta ayaa halkaas soo gaaray. Alan wuu diiday inuu wax lug ah ku leeyahay, laakiin Rafa si khiyaano ah ayuu ugu sheegay in musqusha uu aadayo. Kadib si qarsoodi ah ayuu u sheegay Elma iyo Ali xaqiiqda, wuxuuna ku hogaamiyey keenta, halkaas oo ay Dreamer ka heleen. Dreamer ayaa iyaga ku hogaamiyey teendho yar oo uu Jack ku nasanayay. Nasiib wanaag, Jack wuxuu markiisi dib u helay waqtigii ugu habboonaa. Hase yeeshee dhawaaqa gaariga booliska ayaa soo dhawaaday. Elma iyadoo argagaxsan waxay si degdeg ah labada xayawaan ugu dirtay jid qarsoodi ah oo ay ku baxsadeen. Waxay garowsadeen inay u baahan yihiin oo keliya inay ka gudbaan webi si ay u gaaraan jasiirad ammaan ah. Jack si kalsooni leh ayuu u dabaashay, laakiin Dreamer wuu cabsaday oo dib ayuu ugu noqday keenta. Elma waxay isku dayday inay dhiirigeliso, balse daqiiqado yar kadib xabad ayaa la maqlay. Elma oo naxdin iyo murugo isku dartay waxay u malaysay in Dreamer la dilay. Iyadoo ilmada ka qubanayso ayay Jack ula gudubtay jasiiradda, balse si lama filaana Dreamer ayaa soo muuqday, wuxuuna markii u laabtay si uu booliska u mashquuliyo, wuxuuna kusoo noqday nabad. Farxad aan la qiyaasi karin ayaa ka buuxday wejiyadooda, waxayna u dabaaldegeen dib umidoowgooda. Ugu dambeyntii Elma waxay muusig u garaacday xalfad lagu maamuusay badbaadada Dreamer. Qoyskaasi mar kale wuu dhammaystirmay. Jack, Dreamer iyo Elma waxay si farxad leh ugu noolaayeen jasiiraddaas nabadda ah. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The World and the Lion. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Kuwidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.